Sideed ku sugaysaan xogta qofka?
Waa su-aal fiican. Horta marka koowaad waxaan rabnaa xogta dadka laga qabanayo waxaa lagu ilaalinayaa si waafaqsan sharciga ilaalinta xogta ee labada gol ansixiyeen ayaa lagu ilaalinayaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, systemka aan ku shaqaynano by design waa secure, waa sharci Ammaana oo heerar kala duwan leh oo qofna uusan role uusan lahayn uusan ciyaari karin ama uusan faragelin karin.
Ammaan.
Waana technology la gaaray adduunka haddeer. Waa marka saddexaadee, waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed horta xogtan ay ilaalinayso xog macnaha maaha xogta ugu horreysay haysay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay iyo hay-adaheeda kala duwan xogo fara badan oo ay dadka ka qabatay. Xogta baasaboorka ka mid a, xogta ganacsiga ka mid a, xog fara badan. Xogtaasoo dhanna nidaamyaa lagu ilaaliyaa dowladdu ay leedahay. Hay-adduna nidaamyadaas ayay waafaqdaa oo ay ku ilaalisaa xogta dadweynaha lagu ilaaliyo. Waxaan rabaa in dadku ay fahmaan xogihii hore oo dadku dowladdu ay ka qaban jirtay inaysan tan wax kaga duwanayn, sidii loo ilaalin jiray iyo si ka maaragtay si ka sareeyaba in loo ilaalinayo xogtoodu. Waxyaalaha priority number one ka ana ay noo tahay in xogtaas ay noqoto xog aamina. Sharciga wuxuu dhigayaa in xogta waddanka lagu hayo dalka. Horta kow, xogtu waxaa lagu hayaa dalka gudihiisa, hay-addaana mas-uulka ah. Xogta sida keliya oo qofku ku access garayn karo waxa weye waa in la helo maaragtay consentigiisa ama ogolaanshihiisa in la helo. Sida keliya oo lagu heli karo xogta. Waxba lagama bedeli karo xogtaada, waxba laguma dari karo haddaan ogolaanshahaagu jirin. Ogolaanshahaaguna sida keliya oo lagu heli karo waxa weye waa in fara lagaa qaado, biometric waa in lagaa qaado. Marka taas waxaan rabaa inay ogaadaan dadku iyo in loo soo diro koodhadh ama OTP wax la yihahdo, one time password wax la yihahdo, oo xogaha lagu access garayo.